Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadana waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee duulaadka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood oo la ogaaday in Somaliland askar iyo saraakiil badan looga dilay. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad xoogan oo u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda. Madaxweyne Deni wuxuu ku adkeysanayaa dastuurka maamul goboleedka Puntland la furayo. Magaalada Beledweyne waxaa ka tagan xiisad xoogan oo u dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, haddana loo doortay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Sheegay in dhowaan ay qaadayso howlgalkii ugu cuslaa Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay ka sugan yihiin Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana warar ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya hadda halkaasi in rasaasta tele laga maqlayo, iyadoo la sheegaya dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi inay ka soconayaan. Furimaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan, kaas oo la sheegay in u dhexeeyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Jiidaha hore ee Gooja Cadde waxaa laga maqlayaa hadda rasaasta tele, iyadoo la sheegayo boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC inay buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC waxay shaaca ka qaadeen inuu bilaabanayo howlgalkii ugu cuslaa ee Somaliland looga saarayo duleedka magaalada Laascaanood. Intaasi waxay ku dareen saraakiisha u haasay ciidamada xoogga SSC in dhowaan uu bilaabanayo guluf, kaasoo la sheegay in Somaliland looga saarayo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xidhiidh aan la sameynay goordhaweed magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in rasaasta teer laga maqlayo jiidaha hore, iyadoo la sheegayo in boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC hadda inay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde. Somaliland waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaaddo magaalada Laascaanood, kaasoo la sheegaya in dhowr jah ay u qorshaysay, kaasoo la sheegaya in Somaliland inay dhowr jah u qorshaysay in magaalada Laascaanood ay kasoo warto. Dhinaca galbeedka, bariga iyo weliba dhinaca kale ee waqooyiga ayay Somaliland damacsatay in weeraro culus ay kaga soo qaato, iyadoo la sheegaya hadda Somaliland inay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi. Boqol ciidamada SSC ayaa la sheegay in qalab kasta loo dhammaystiray, iyadoo la sheegaya in dhowr jah ay ka kulayaan xerada Gooja Cadde. Waxaana la sheegayaa in ciidamada xoogaysi dhowaan halkaasi ay howlgalkii ugu cuslaa ka bilaabay. Ciidamada deegaanada soo sanaagaceen oo socdaal ku maraya deegaanada SSC ayaa waxay shacabka ku wacyigeliyeen in dagaalka ay ka qayb qaataan, iyadoo oo la sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa ee Somaliland looga saarayo deegaamada SSC halkaasi dhowaan inuu ka bilaaban doono. Warka ka imaanaya magaalada Garowe waxay sheegayeen halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Magaalada Garowe waxaa kusoo qulqulaya ciidamo aad u tiro badan oo taageersan mucaaradka maamul goboleedka Puntland. Shire Abgaal, Khadar Faroole iyo weliba Maxamuud Shido iyo qaar kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusoo daabulayaan magaalada Garowe. Wararkan ku helnaa magaalada Garowe waxay sheegayeen ciidamo aad u tiro badan magaalada oo la ciirciirayso, waxaana la sheegayaa in dhinaca galbeedka ciidamo badan oo taageersan mucaaradka inay hadda ku sugan yihiin, iyadoo la sheegaya ciidamadii uu hogaaminayo Korneyl Jimcaale iyo ciidamo badan oo kusoo biray oo ka tirsan mucaaradka hadda xaafada ka tirsan magaalada Garowe ay ku sugan yihiin, kaasoo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Xukuumadda iyo maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ogeysiiyeen in shacabka maamul goboleedka Puntland dastuurka si toos ah loo bedelayo, kaas oo la sheegay in aan laga lexleexan doonin. Ogeysiisyo laga sii daayay TV-yada iyo baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay in baarlamaanka maamul goboleedka Puntland in ay shaaciyeen in si toos ah loo bedelayo dastuurka maamul goboleedka Puntland, iyadoo la sheegay in qodobo dhowr ah laga bedelayo, taasoo ka dhigan in muddada loo kordhinayo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ku helna magaalada Garowe waxay sheegeen in ciidamo badan oo taageersan mucaaradka in hadda xaafado badan oo ka tirsan magaalada ay isku fidiyeen, kaasoo la sheegay inay si toos uga soo horjeedaan in dastuurka maamul goboleedka Puntland la furo. Sidoo kale waxay sheegeen in aan muddada loo kordhin karin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay ku adkeysanaysaa in dastuurka la furayo, iyaga oo sheegay inaan loo joojin doonin mucaarad. Ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, haddana loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Wararkan ku helna magaalada Beledweyne inay ka taagan tahay xiisad xoogan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo taageersan gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan, haddana loo doortay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan, in magaalada si xad dhaaf ay ugu soo qulqulayaan. Wararkaanu ka helna magaalada waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo taageersan Cali Jeyte Cismaan ay la wareegeen xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa la sheegay meelaha ugu muhiimsan magaalada gacanta ay ku hayaan sida airportka, xarunta gobolka iyo weliba saldhigga magaalada, iyadoo la sheegay in kantaroorada laga soo galo magaalada Beledweyne ay si buuxda u maamulayaan ciidamo badan oo taageersan. Cali Jeyte Cismaan oo goor sii horreysay warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inaysan u joojin doonin maamulka Hirshabelle oo uusan ka talin doonin magaalada Beledweyne, isagoo shaaca ka qaaday inay la baxeen magaca Hiiraan State oo isagu madaxweyne uu ka yahay, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Axmed Inji. Wararkan ku helna magaalada Beledweyne waxay sheegayaan ciidamo badan oo taageersan gudoomiyaha ay magaalada si buuxda gacanta ugu hayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo uu weheliyo gudoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi Hiiraan Cabdilaahi Sufur iyo qaar ka tirsan gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Hiiraan.
Ayaa la sheegayaa hadda inay ku sugan yihiin xarunta loo yaqaano Lamagalay ee ku taala magaalada Beledweyne, kaas oo la sheegay inuu shir leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.